Markaasaa waxaan idhi buu uhi, yaa rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsina. Wacdiga noocan ah nin dadkiisii ka tegayoo sagootinaya wacdigiisoo kale waay. Yacni ruux markuu kaa tegayo ku sagootinayo ama safar galayo ama dhimanayo ku dhaafayo, wacdigiisa iyo ka kale waa kala duwan yahay. Marka ninna sagootinaya wacdigiisoo kale weeyay hadalkaagu ee noo dardaaran. Taban waxaa la yaqaanaa ruux markuu dhimanayo waa dardaarmaa, ruuxu markuu safar dheer galayana waa dardaarmaa. Marka maxaad nooga tegi way noo dardaaran bay ku dhaheen nabiga sal alla alay wasalam. Nabigu sal alla alay wasalam kelimaad kooban buu marka u dardaarmay. Waa kelimaadkan doonaya inaan saldhig uga dhigo dardaarankeenna caawa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, uusiikum bitaqwa allah walsamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun. Markaasaa rasuulku wuxuu ku xujiyey, inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, wa fii riwaayatin wa kula dalaalatin fi nnaar. Xadiidkaasi qodobo muhim ah ayuu nebigu sal alla alay wasalam ku dardaarmay. Wuxuu ku bilaabay uusiikum bitaqwa allah, waxaan idiin dardaarmayaa ilaahay cabsidiisa. Waa kelimo jaamica oo aan waxba ka tegin. Allah cabsidiisaan idiin dardaarmaya, waa xaqa Rabbigiin guta, sharciga ilaahay raaca. Waa isla dardaarankii rabbigan tabaaraka wa tacaala. Allah qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay innagii intii inaga horraysayba kelimadaasuu ilaahay dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinkii intii idinka horraysaba waxaan u dardaarnay buu Alla leeyahay, an ittaquu llaha, ilaahay ka baqa, ilaahay iska jira. Kelimadaasi waa kelimo ka turjumaysa wixii rabbi raalli ka yahayna qaatoo idin faray, wixii rabbi idinka reebayna oo uu ilaahay raalli usan ka hayna ka fogaada. Waa diintii oo dhan. Marka si kooban haddii loo yidhaahdo, diinta ilaahay raaca waay, ictiqaadiya, barta, ku dhaqma, noloshiinoo dhan ilaahay diintiisa mid raacsan ka dhiga. Qodobkaasi wuxuu asaas u yahay shakhsiga muslimka ah iyo qoyska muslimka ah iyo bulshada muslimka ah jiritaankeeda. Waxaa gundhig u ah an ittaquu llaha baa gundhig u ah, uusiikum bitaqwa Allahi baa gundhig u ah. Hadday qodobkaa weydo bulshadu oo tiirkaas ay weydo, bulshada muslimkii ma jiri karto. Markaasi waxaa ku bilaabanaya cudurro. Cudurradu laba dhinacba way ka imaanayaan. Cudurro gudahay ka dhalanayaan oo bakteriya markii taqwada la waayo bulshada dhexdeeda ka dhalata kadibna dumisa. Waa khilaafaadka, waa burburka, waa dagaalada, waa muxuu ahay mashaakil gudaha ka imaanaya. Cudurka labaadna waa cadowga dibadda oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu qur-aanka inoogu sheegay, Allah taqwadiisa iyo sharcigoo la qabsado ayaa cadowgaa dibaddana laysaga celiyaa. Balaa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum shayan, laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad sabir iyo alla kacabsi isku dartaan, gaalada dhibkooda waxba idin yeeli maayo. Waa cadowgii dibadda. Cadowga gudaha ee bulshada baabi'iya iyo cadowga dibadduba waxay bulshada baabi'inayaan markay bulshadu weydo tiirka ah an ittaqu llah, oo ay shareecadii ka leexato, Jidka Ilahay ay garab marto. Arrinkaa waxaa ka markhaati kacaya taariikhda. Taariikhda markaan dib u raacno, ummadda muslimku 1400 iyo taqriiban 50 sano ka badan bay jirtaa. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ummadda muslimka kelima, ummadda muslimku waa ilaa Nebi Aadam bay ku abtirsatahay, laakiin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam taariikhdaa dheeray leedahay. Ma jirto xilli ay Ilaahay diintiisa qabsato ilaa guul iyo awood iyo barwaaqay ku gaadhaa. Ma jirto taariikhda dheer xilli ay diinta ka leexatay ilaa jab iyo burbur iyo khilaaf iyo dibdhac baa ku yimaada. Bal taariikhda dib u akhriya. Arrinkaasi marka waa sunno Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Markuu nabigu leeyahay sal alla alay wasalam uusiikum bitaqwa Allah, wuxuu salka u dhigayaa bulshadani wixii ay ku jiri lahayd oo ay ku sii baaqi ahaan lahayd oo ay ku liibaani lahayd oo aakhariya adduunba ay wax ku noqon lahayd. Sidaas daraaddeed taas baan idiin dardaarmaya, Ilaahay diintiisa xoojiya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa noloshiina ku dhaqa noocyadeeda kala duwan, hadday tahay caqiidadaada iyo qalbigaaga iyo waxaad rumaynayso, hadday tahay akhlaaqdaada iyo suluugaaga, hadday tahay muxuu ahaay dhaqaalahaaga, kasabkaaga iyo isticmaalka, hadday tahay qoyskaaga iyo ilmahaaga, hadday tahay calaaqada aad aadamaha la leedahay gaalkiisa iyo muslimkiisa, yacni waxa weeyaan Ilaahay ku raaligeli tabaaraka wa tacaala. Waana macnaha ay diintani la timid. Ma aha shareecadan Ilaahay inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, shareeco ma aha bini aadamka noloshiisa qayb ka mida uun ku ege, waa shareeco Ilaahay ugu talagalay inay nolosha aadamahoo dhan ayadu maamusho. Kulli waxay loogu talagalay wax yarna ha ahaatee inaanaan ka bixin shareecada. Sidaas daraaddeed ba waxaa ka mid a khasaa'isteeda shumuuliya ka mid. Shumuuliyadu wax wey, wax walbay ka hadasha, wax walbana way jidayso, qawaaniin iyo shuruuc bay ka dejisay. Innagaa marka laynoogu talagalay. Waxaa markhaati u ah xadiidka sunanka iyo ku yimid Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la dhihi jiray, ayaa nin yahuudiya wuxuu ku yidhi: laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhara'a. Nabigiinu wuxuu idin baray wax kasta. Nin yahuudiya waa wax kastuu nabigiinu idin baray, xataa xaajada suuliga siaad u gudan lahaydeen, wax kale iska dahay. Soo qayb yaroo nolosha ka mida ma aha, qaybtaa yartee xataa nolosha ka mida sidaad u xaaja gudan lahaydeen xataa waa idin baray buu yidhi. Markaasaa Salmaan wuxuu yidhi: ajal buu yidhi, haa waa runtaa buu yidhi. Nabigu wuxuuna baray sal alla alay wasalam markaan xaajo gudanno in aanu xaajada qaabkaa u gudanno, qaabkaa isaga daahirino, sidaas samayno, xataa musqushaana lagu maamulay. Marka miyay kula tahay diin suuliga kugu maamushay? Miyay kula tahay dowladda iyo qawaaniinkeeda inay ku leedahay xor baa tahay, saa doonta ka samee? Miyay kula tahay inay ku dhihi doonto dhaqaalahaaga saa doonta ka yeel? Miyay kula tahay inay ku dhihi doonto akhlaaqdaada iyo suluugaaga saa doonta ugu tali? Oo maxay musqusha kuugu maamula haddayba intaa kuu fasaxayso? Sidaas daraaddeed waxa waaye waa Ilaahay awaamirtiisa. Allaha caalimulghaybka ah ee waxba aysan ka qarsoonayn baa sharcigan dejiyey. Ilaa adduunka inta laga gabagabaynaya aadamaha wixii maslaxa ugu jirtay buu Ilaahay meesha ku jideeyey tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed diinta saa u gudaweyne shumuuliyadaale baa la rabaa inaan sidaa u qaadano, duuduubka inaan ku qaadano. Waana midda Qur-aanka Ilaahay ka hadlay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Mu'miniintiiyow, islaamnimada gala idinkoo idil, adoo idil wada islaam. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga dambaysiiyey walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Noloshaada inaad qaarna islaamiso qaarna shaytaan ku raacdaa la diidan yahay. Wada hoggaansan, isdhiib, Rabbigaa isu wada dhiib. Laakiin waxa weeye qayb baan islaamayaa, 60% baan islaamayaa, 40-ka kalena shaydaan baan siinaya, ama 90% baan islaamayaa, 10-ka kale shaydaan baan siinaya. Maya, udkhuluu fi silmi Kaafa, wada Islaam, Ilaahay ka wada amar qaado, sharcigiisa raac, noloshaada qaybaheeda kala duwan. Macnahaasaa laga hadlaya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Ina salaatii waa salaadaada, nusukii waa gowraca, maxyaaya waa noloshaadoo idil, mamaatii waa geeridaada. Yaa iskale? Lilaah, alla keligii baa iskale. Maxaad qiraysaa markaa? Noloshaydoo dhan Ilaahay baa iskale, Ilahay baa u taliya, cid kale ma leh, qaanuun kale ma maamulo, dastuur kale ma maamulo, cidi kale uma taliso. Lilaah, Ilaahay keliyaa iskale. Markaasaa waxaa la daba dhigay laa shariika lahu, cidina lama wadaagto. Cid kaloo Ilaahay la wadaagi karta addoonkan u abuurta ma jiro. Maxaa yeele isagaa abuurtay, soo maaha? Isagii abuurtay bay tahay inuu addoonkiisan maamulo, maslaxadiisa ku maamulo, amarkiisa qaato, sharcigiisa yeelo, wixii raalli gelinayana uu qaato, wixii Rabbi diidan yahay inuu iska daayo. Laanna Ilahay keligii baa abuurtay. Ciddii abuurka iskale baa amarkana iska leh. Soo Ilahay Qur-aan ku sheegay Suurat Lacraaf, soo maahayn? Alaa lahu lkhalqu, alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka isagaa iska leh. Miyaa lagu haystaa abuurka? Miyaa lagu haystaa? Maya. Haddaan abuurka lagu haysanin, amarkana in lagu qabsado ma aha. Amarkana isaga keligii waa iska leh. Amarka maxaa laga wadaa? Amarka kowniga ee kownka lagu maamulo, wixii la dilayo, wixii la noolaynayo, wixii la luminayo, wixii la hanuuninayo, amarka kownka lagu maamulo iyo amarka sharciga ahee Ilaahay sharaa'icda ku soo dejiyey, labadaba amar Ilaahay waa. Amarkana keligii baa iskale. Maxaa la diidan yahay? Inaad qirto Ilaahay baa i abuuray, haddana shuruuc gaala dejisay iyo shayaadiin shuruucdooda inaad raacdo? Maya. Kii ku abuuray bay tahay inaad sharcigiisa iyo amarkiisa qaadato. Amay kuwani abuurkaaga wax ku leeyihin? Maya. Ama baarlamaanku wax kaa abuuray? Maya. Ama madaxweyne abuurkaaga wax ku leeyahay? Maya. Amay dowladii ku leedahay? Maya. Ama waalid wax ku leeyahay? Maya. Yaa ku abuuray? Allah baa ii abuuray. Soo ma qirsani keligii inuu ku abuuray? Keligii waa inuu amarka yeesho, keligii waa inuu qaanuunka iyo shareecada yeesho, cid kale ma soo garab dhigi karaysa. Macnahaasi marka waa macno waayahan dambe lumay. Waagii hore oo muslimiintu caqiidadooda iyo tadayunkooda iyo diintoodu saafida ahayd, shareecaduna saa u guda weyn tahay, mayna ka shakisnayn. Laakiin waaya dambe oo waayihii muslimiinta la qabsaday ayaa waxaa soo baxday in la kala saaro diinta iyo nolosha, diinta iyo dowladda, diinta iyo dhaqaalaha, diinta iyo qoyska. Yaa saa in loo kala saaro oo la yidhaahdo diinay masaajidkaad ku eg tahay, halkaa wixii ku cibaadaysanaya ku cibaadayso, laakiin noloshaa kalee guud aadamaha u tashanayo, shuruuc u dejisanayo, say doonaan ka yeelayo, diintu ma faragelin karto. Waa nidaamka la yidhaahdo nidaamka calmaaniga ah ee diin la'aanta ah, ee Ilaahigii kownkan abuurtay diintiisii ku ekeeye keliya salaad la tukada iyo masaajid la taga iyo qur-aan la akhriyo bas ku ekeeye, halkaa taga. Amaa noloshii kale ee guud diintu ma faragelin karto. Nidaamkaasi markuu soo baxay ayaa mafaahiimtii muslimiinta wax badan khalad galay, oy qaar badani waxay moodeenba diintuba inay tahay uun shacaa'irtan iyo inahan la gudanayo inay tahay, qaybahan kalena ayna diintuba shaqo ku lahayn. Saas daraaddeed uusiikum bitaqwa Allah, waa diinta dhanqaata waa udkhuluu fi silmi kaafa. Sidaasi waa asaaska muslimiinta meel walbay joogaan, adduun iyo aakharaba liibaantoodu ay ku jirto. Qur-aanku meelo badan buu ku faahfaahiyey. Qodobkaasi horta waa qodob asaasi ah. Goorta aan diinteenna luminno ama ay fududaato, shaki ma laha, waxba inaga soo hadhi maayo. Qodobka labaad ee Nebigu sal alla alay wasalam dardaaranka ku daray waxa weeye ee uu ku xijiyey waasamci waataaca. Waasamci waataaca waxaa laga wadaa ismaqlid iyo isyeelid, kala dambayn, in la kala dambeeyo. Nabigu yuu la hadlaya? Bulshuu la hadlaya, mujtamac buu la hadlaya. Mujtamac sidiisaba fardi oo shakhsi oo kale ma aha. Mujtamac waa dad isu yimid oo wax wadaagaya oo masaalix ka dhaxayso oo dana guud ka dhaxeeyaan oo dal ka dhaxeeyo oo nidaam ka dhaxeeyo.
Sidee u wada noolaanayaan marka? Waxay u wada noolaanayaan alsamci waltaaca. Dadka hogaaminaya ee hor jooga ee madaxda u ah in ay warkooda maqlaan, ayna yeelaan oo ka dambeeyaan. Qodobkaana waa kala dambayntii nidaamkii bulshadu iyo dowladdu ku dhisnayd waa. Laanna diinteennu aadamaha markay u timid, adduun aakhiradiisiina way u hagaajisay, adduunkana waa loo hagaajiyey. Adduunka marka bulsha kama maaranto, aadamaha bulshadiisu kama maaranto inuu hoggaan iyo kala dambayn leeyahay. Leanna waxa la yidhahda aadamuhu sidiisaba waa kaa'in ijtimaaciya, waa yani makhluuq aan kala maarmin inuu wada noolaado. Hadduu isu yimaado oo wada nool yahayna, waxaan laga maarmin nidaamkuu ku wada noolaan lahaa iyo hoggaankii hoggaamin lahaa ee kala celin lahaa ee cadaalad u samayn lahaa ee masaalixdiisa guud ka talin lahaa in la helo. Taasuu marka nabigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam: waasamci waltaaca, yacni ismaqla oo kala dambeeya.